KNN.
Muddadii u dambaysay wixii ka dhacay dalka, weliba caasimadda dalka inay noqoto meel hooy, habeen walba dhiig, habeen walba guri laga tacsi ay taal. Saan tacsi u dirayna waa daalay. Ilaahay wuxuu qadaray maanta oo sabtii in loo ballamo, in ajandihii laga hadlo, in ummaddii la yidhaahdo meedii xaqa u lahayd oo indhaha u ahayd ha laga xidho. Waxa weeye wax cadaalada ma aha. Guddoomiyuhuna arrintaa uu ku khaldan yahay. Xeer hoosaadna ma qabo, dastuurna ma qabo, cid soo jeediysana ma jirto. Waxa weeye shacabku inay ogaadaan wixii sababay amni darrada dalka ka dhacday. Annaga ma ka hadlayno ciidan biri duulaya oo dagaal qaadaya, meel lagu jiro iyo meel laga hadlay. Waxaanu ka hadlaynaa wixii sababay amni darrada dalka ka dhacday. Xaq baan u leenahay haddaan xildhibaana nahay. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanaynaa inay goobjoog u ahaato. Cadaalad ma aha, qodobkaasuna qodob jira maaha. Waa joogaysaan, xaq baana u leedihi inaad bulshada u gudbisaan. Askartu idima saari karto, halkaanaa joogaysa. Annagaa maanta askar idin ah. Labada waxaa la rabaa inay cid soo jeediso. Annaga xildhibaanaan ahayn, 17 xildhibaan baa waxaan ku soo jeedinay in laka ogolaado sabtidan sabtideedii in lagu daro ajandaha, waana laka diiday. Waad ogeedeen, meediyo goobjoog baa ka haydeen. Maantana waxaan rabaa ciddii ajandaha wadata inay soo jeediso. Dowladdeedaa wadata, xukuumaddeedaa ogolata in lala xisaabtama ma ogola. Maalin walba waxay la taagan yihiin isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Isla xisaabtan iyo daahfurnaan ma jiro, cadaalad baa loo baahan yahay. Guddoonkuna hadduu ka joogi waayo, runtii cawaaqib xumada ka dhalata baarlamaankan isagaa sababa. Waa mahadsantiin.